Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wabacd, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waa silsiladeenii soo taxnayd een kaga waramaynay quraa'dii qarnigii 20aad ugu caansanayd qaar ka mid a. Maanta waxaynu qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, taariikhdii sheekhii caanka ahaa, Sheekh Cali Cabdallah Jaabir, oo ahaa imaam ka mid ah a'immadii Masjidulxaraam ee Maka soo maray. Sheekhu wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1953dii ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhaahdo Jidda. Sheekha raxmatullaahi calayhi waxaa dhalay aabbihii Cabdullaahi. Asal ahaan waxay ka soo jeedaan reerkaas reer Jaabir, Yeman bay ka soo jeedaan, waxayna khaasatan gaar ahaan uga soo jeedaan waa reer Xadramowt weeye. Waxay ahaayeen dad lagu yaqaanay diin iyo cilmi, ahaana dad ahlu qur'aan ah. Aabbihii wuu soo wareegay, wuxuuna u soo wareegay dalkaas Sacuudiga ayuu u soo wareegay, wuxuuna ku dhashay Cali Cabdalla Jaabir magaalada Jidda ayuu ku dhashay. Markuu 5 jir ahaa ayaa xaafadoodii waxay u wareegtay magaalada Nebiga calayhi isalaatu wasalaam ee Madiina, halkaasuna ku barbaaray, qur'aankana uu ku bilaabay. Markuu 15 jir ahaa ayaa wuxuu dhammeeyey xifdigii Qur'aanka Kariimka oo uu Qur'aanka xifdiyey, halkaasna daraasadiisii dugsi hoose dhexena uu ku qaatay. Taariikh dheer buu leeyahay sheekha, ma rabno inaan ku leexano qeybtiisii waxbarashada. Waxaynu xoogga saaraynaa, inagu focuska saaraynaa, waxa weeye waa qeybtiisii Qur'aanka iyo taariikhdii uu Qur'aanka ku lahaa.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Sheekh Cali Cabdalla Jaabir raxmatullaahi calayhi shaksi wuxuu ahaa cod mutamayiz ah leh ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Cali Cabdalla Jaabir raxmatullaahi calayhi shaksi Ilaahay ku manaystay sawt aada u macaan. Wuxuu ahaa shaksi Ilaahay ku manaystay Qur'aanka markuu akhrinayo codkiisa inuu ku fasiraya aada moodid. Ardulxijaaz waxaa aada ugu badnaa wakhtigaa isagu soo dhashay ee uu soo baxay, yacni inta badan waxaa lagu akhriyi jiray Masaarida, qaybna Masaarida ay taqliidin jirtay codka ay ku akhriyaan, qaybta qaarkoodna waxay taqliidin jireen a'immadii xaramka oo inta badan iyagu akhriyi jiray aan aada u cod qurux badnayn. Laakiin waxaa ka soo dhex baxay xidigaas Cali Cabdalla Jaabir oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay codkaas. Taariikhdu markay ahayd 1401dii hijrada, oo wakhtigaana Sacuudiga uu boqorka ah uu maamuli jiray ninkii Khaalid ibn Cabdilcasiis la odhan jiray, boqorkii Khaalid ibn Cabdilcasiis la odhan jiray, isagana uu u ahaan jiray imaam masaajid uu ku tukan jiray boqorku imaam ka ahaa, ayaa taariikhdu markay ahayd 1401dii waxay soo raacay sheekha iyo boqorkii rufqo uu la socdo, waxayna yimaadeen Maka. Maalin habeenkii 23aad ee Ramadaan ayaa boqorku wuxuu ka codsaday in uu masaajidka xaramka uu tukiyo salaadii. Cali Cabdalla Jaabir isagoon yani aan sii haysanin muxuu ahaa ogeysiis hore, inuu imaam noqonayana aan ka warhaynin, ayuu ku galay habeenkii. Dadkii waxaa aad kedis ugu noqday sawt aynan la qabsanin oo aada u macaan oo qabsaday masaajidkii xaramka. Ilaa markuu salaaddii ka baxay isagoo wiil shaab ah, dhalinyar ah, Taqriiban waxaa la sheegaa inuu 28 uu ka hooseeyey, meelaha qaarkoodna waxaaba lagu waramaa inuu 21 jir uu ahaa. Sheekha raxmatullaahi calayhi markuu salaaddii ka baxay, dadkii aad bay ugu khushuuceen, waana lagu soo wada ururay ilaa dadkii uu meelu ka maro uu waayey. Bishii Ramadaan dhowrkii maalmood ee ka dhinnaa sidii buu u tukinayey, codkiisana uu haystay masaajidka xaramka. Taariikhdu markay ahayd 1403dii, laga soo bilaabo 1401dii hijrada, markii uu arrintaas ay dhacday ayaa, yani arrintan sheegayna waa arrintii uu tukiyey xaramka isagoon imaam rasmi ahayn, ayaa boqorkii Khaalid wuxuu soo saaray wareegto rasmi ah oo ka soo baxday boqortooyada oo loogu magacaabayo imaamnimo, inuu imaam rasmiya uu ka noqdo xaramka. 2 sano markuu joogay wuxuu dalbaday in laga cafiyo, sababtoo ah waxyaabuhu caanka ku ahaa sheekhu raxmatullahi caleyhi waxaa ka mid ahaa hooyadiibuu aad baari ugu ahaa, hooyadiina Madiinay deganayd. Marka waxaa isqaban waayey shaqadiisii goobtay ahayd iyo inuu ka warhayo hooyadii. Saa darteed buu wuxuu ugu laabtay Madiinu ku laabtay. Haddana muddo yar kadib imaamnimadii baa lagu soo celiyey. Wuxuu u yar dhexeeyey muddaba inuu marna ku soo noqdo imaamnimada si rasmiya uu imaam u noqdo, marna uu ka tego imaamnimada. Maadaama ruux aada loo jecel yahay uu ahaa, muddada xataa uu ka maqan yahay xaramka, masaajidda eriyadiisa ka dhow ayaa wuxuu ka ahaan jiray imaam, wuxuuna uu ahaa ruux masaajidka uu tukinayo dadkoo dhan ay soo aadaan.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Sanadii 1409kii sheekhu markaa wuxuu si rasmiya u joojiyey imaamnimadii uu imaamka ka ahaa Masjid Alxaraam, isagoo isku qaban weyday hawshii shaqadiisa iyo hawshaa kale aynu sheegaynay ee waalidkii hooyadiinu ka warhayo, sababtoo ah aabbihii isagoo yar oon qaan gaadhin buu dhintay. Waxaa kafaalo qaaday hooyadii, hooyadii baa soo hayn jirtay. Marka mas-uuliyadda hooyadii ka saaran ayuu dareemayey sheekhu raxmatullaahi caleyh. Sheekhu wuxuu leeyahay tasjiilaad qur'aankoo dhammaystiran ayuu duubay, wuxuuna ku duubay safar uu ku tegey oo ahaa safar caafimaad iyo iskugu jiray, taraawiix lafteeda uu soo tukinayey, Canada uu ku aaday, halkaas ayuuna kusoo duubay qur'aankoo dhammaystiran raxmatullaahi calayhi. Sanaddu markay ahayd 2005tii, isaga oo welibana ka qayb galay muddo ka hor sanadkaa ka hor musaabaqadan muxuuha dawliga ah ee caalamiga ah ee Dubay, ayaa markuu soo laabtay muddo kadib wuxuu ku geeriyooday isla magaaladuu ku dhashay ee Jidda ahayd, taarikhdu markay ahayd 2005tii. Maadaama uu ahaa ruux ka garab dhow muxuu ahaa a'immadii Masjid Alxaraam, lagana jecel yahay xagga boqortooyada laga jeclaa, oo nin ahlu khayra uu ahaa, waxaa loo qabanqaabiyey in janaasadiisii la qaado, laguna aaso Maka, lagu aaso, laguna tukado janaasadiisii Masjid Alxaraam lagu tukado. Waxyaabaha dhacdooyinka la yaabka lahaa ee dhacay ee uu ka waramay ninkii meedhay waxaa ka mid ahaa inuu ku jiray 2 maalmood oo dhammaystiran tallaagadii inuu ku jiray intii la diyaarinayey, muxuu ahaa, qababaaladii lagu jiray janaasadiisa iyo aaskiisii. Inta badan 6 saac iyo wax ka badan ruuxu haddii uu ku jiro tallaagadda, xubnihiisu way adkaadaan, inay laablaabmaan way adkaadaan, waa arrin adag bay noqotaa. Laakiin maadaama uu ahaa ruux ahlu qur'aan ah, wuxuu sheegay sheekhii dhaqayey in xubnihiisu ay ahaayeen normaal, sidii ruux nool oo kale, wejigiisana ay ka muuqatay bashaasho badan ay ka muuqatay. Sidii baana lagu aasay oo Maka lagu geeyey. Qubuurihiisiina wuxuu noqday uu Ilaahay u qadaray inuu lagu aaso iyadana Maka, isla Maka un lagu aaso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo khaatimo wanaagsan uu siiyey, sababtaa ruuxa intaasoo malaayiina ay ku tukato waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis uu siiyey, oo aana waxyaabaha tilmaamaya wanaagga iyo khayrka uu lahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo jannadiisii Firdows alaclaa, innagana uu ina waafajiyo inaynu qaadno dariiqaa suuban, dariiqa ahlu qur'aanka ah, innagana uu ehelkaas ahlulqur'aan inaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa.
Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.